Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadan doonaa caalamka isku aadkii koobka FA Cupka, Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyaguna fooda isdari doona kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan Portugal oo iyagu iska xadiriyay wareegga 16-ka, islamarkaana Brazil iyo Faransiiska iyagu raaci doonaan. Wax badan baan idin haynaa. Odaygii Ronaldo oo laga caraysiiyey mar kale ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Xulka qaranka waddanka Bortuqiiska ayaa si rasmi ugu soo baxay wareegga xiga ee 16-ka, islamarkaana wuxuu u diyaar garoobi doonaa kulamo adag iyo weliba xitaa inuu wajaho xulal adag oo wareegga xiga iyagu ay ku loolami karaan. Labadii kulan iyagu ay ciyaareen way wada badiyeen Bortuqiiska, kulan baana usii baaqaya, islamarkaana kaalintiisa isagu koowaad uu sii xajisan karayaa. Haddaba kala horeynta jadwalku wuxuu noqday Bortuqiiska oo koowaad ku jirta, Gaana oo labaad ku jirta oo weliba saddex dhibic leh, iyagu lix bay leeyihin reer Portugal, de min hal bay leeyihiin kuwa kale ee Kuuriya iyo weliba Uruguay. Uruguay caawa guuldarro ayaa dhabarka loo saaray. Guuldarradaasina waxay ka yeeshay in rajabeel ay dareemaan wiilashaasi, weliba xitaa tartan kuwii macsalaameynayaan. Waa sax, rajo baa jirta, laakiin rajadoodu way adag tahay runtii, waayo haddii ay kulanka soo aadan Gaana aysan badin, islamarkaana iyagu Gaana hadda marka la eego kulankoodu ma sahlana. Gaana kulanka iyaga iyo Uruguay tan ka dhacdo waa la yaabi doonaa, waayo waxay u baahan yihiin Gaana in iyagu ay helaan dhibco ka badan. Barbare way kusoo baxaan Gaana, barbare hadday galaan way kusoo baxaan, laakiin South Koreana aysan badin baa laga hadlayaa, weliba farqi goolal badan aysan ku badin. Waxay u baahan yihiin in Gaaneesku ay badiyaan ama barbare ay galaan, shardigana Kuuriya taaka loo dhigo ama barbare lagu celiyo ama aysan ku badin gool wax ka badan, ama iyagu ugu yaraan ay xataa haddii laga badinayo goolal markaa horta badis waa khasaarayaan, sababtoo ah iyaguba hal dhibic bay leeyihiin xulka qaranka waddanka Uruguay. Marka waxay tegi doonaan afar dhibic, kuwana saddex bay iyagu haystaa, marka khatar bay wajahayaan. Marka waxay kusoo bixi doonaan keliya waa inay badiyaan kulanka soo aadan ama barbare ay galaan Gaaneesku. Ima soo Kuuriyaanku iyagu waxay yihiin hal dhibic kuwa wata, waxay u baahan yihiin iyagu inay badiyaan kulanka soo aadan, inay badiyaan, waayo Bortuqiiska bay la ciyaarayaan. Laakiin hadday badiyaan waxa waaye waxay heli doonaan afar dhibic, waana in Gaana aysan Uruguay markaasi haddana ka badin. Taa bay ku xidhnaan doontaa. Uruguay waxay u baahan tahay iyaguna inay badiyaan, afar dhibic ay helaan, Gaanana aysan soo badin markaasi. Gaana iyagaaba markaasi la ciyaaraya, laakiin waa inaysan South Korea soo badin markaas. Marka qaabkaas bay yihiin. Haddaan usoo noqono wiilkii cajiibka ee Bruno Fernandes, Bruno waxaad arkaysaa mar kale Cristiano horta gool buu dhaliyey. Goolkaasi waa taabtay ima taaban ayaa markaa lagu murmay, isaga ayaa markii hore loo qoray, laakiin haddana waa la diiday oo waxaa la yidhi lama siinayo. Marka la eego qeybtii hore waa laga fiicnaa xulka qaranka waddankaasi Bortuqiiska oo si wanaagsan ay u difaacday xulka waddankaasi Uruguay. Marka la eego jaanisyadii ay sameeyeen, siday u dagaalameen kubaddii markaa Bentancur, laakiin qeybtii dambe ciyaar kale baan daawanay. Waxaanu aragnay xulka qaranka waddanka Bortuqiiska oo ka firfircoon sidii hore, goosha kooxda kale gaaraya, jaanisyo abuuraya, khataradii isagu sameynayay unbelievable buu isagu ahaa, taasoo keentay markaasi in ciyaartu wax walba isbedelaan, islamarkaana maslaxadoodu iyagu ay ka dhigaan. Bruno Fernandes ayaa loo qoray markii dambe, kaasoo iyadu ka dhigay inuu dhaliyey lix gool Bortuqiiska tan iyo sanadkii 2020 ama 2022-ka. Marka laga eego sida u bilowday, gool fara badan buu isagu dhalinayaa. Wuxuu ku lug leeyahay saddex gool baa laga hadlayaa, afar go markaasi saddex ka mid a afartii gool ee markaasi World Cupka ay ka dhaliyeen wadankaasi Portugal, wadanka markaa Portugiiska. Waayo gool fara badan buu isagu ku lug leeyahay. Caawana labada goolba isagaa loo xisaabiyey, kii horena isagaa loo qoray, rigoorada dambena Bembodaasaa dhaliyo markaasi gool iyo laba gool iyo waxba ka dhigay. Marka xulka qaranka wadanka Portugiisku way soo baxeen, Ronaldona waa laga qaylisiiyey, ma jeclaysan markaasi rigoorada hadday timaado bal isagaa qaadan lahaaye, laakiin isagii waa la bedelay. Marka malaha hadda waa iscuncunayaayo, wuxuu leeyahay maxaa ii bedeshay odaygii Fernando Santos. Marka rigooradaas baa ugu dambeyn ay kusoo baxayaan xulka qaranka wadankaasi marka Bortugiiska, laakiin gool baa kaga horreeya cajiib ahaa.
Markana qeybihii kale ee wararkeena. Dabcan xidigaha qaar waxay ka qayb galayaan tartanka Yurub Liiga ee reer Khamiis iyo weliba tartanka kale ee koobka UEFA Champions League, kuwo kale baa ka qayb galaya. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulan xiisa badnaa, Spanish iyo weliba Germany baa loo ciyaarayay. Xidigaha qaarna waa Khamiisley, xidigaha qaarna waa Arbaco iyo weliba markaa Talaadoley. Haddaba barta rasmiga Yurub Liiga iyo weliba barta markaa rasmiga ee UEFA Champions League ayaa isugu faanay xidigaha ay haystaan. Haddaba waxaa hadalkii ugu weynaa qaatay ama markaa qoraalkii ugu weynaa markaasi soo qoraal hadlay UEFA Champions League. Markaas baa lagu soo qoray markaa Jamaal markaasi Musiala, laakiin Yurub League baa soo jawaabay oo waxay yidhaahdeen haddii Musiala aad haysataan, inaguna waxaan haysanaa Gavi. Marka reer Barcelona ka khamiis noqday, marka waxaa leeyahay Khamiista Gavi baan haysanaa bay leedahay, halka Arbacadiina ay ugu jawaabtay Musiala. Ninka waa cajiib baa leeyahay. War annaga Afrikaanku waxa waaye meel la geeyey waa la garan waayo baa layidhi. War xataa karaamada iyo sharafta horta mararka qaarkii waa inaad doorataa. Adigu nin jidka iska taagan maahido, qof markaa bacaadkaa iska fadhiya wuxuu dhooranaya ma jiro. Sharafta inkastoo wax ka sarreeyaysan jirin. Tababaraha xulka qaranka wadanka Ghana waxaa la arkay isagoo meelaha ninkii ahaa Soon ku dhegano oroleh, "Walaalow soo jeeso," xataa ana ma soo jeesanaya buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, "War haba soo jeesan, adoo sii jeeda xataa bal selfie hal xaba le, bal wax uun ha selfie haddii la heli karayo." Odagii xaalkiisu sidaas bay noqotay, weliba xitaa ummadii reer Africa. War waxaa leeyahay see wax wadaa, ha ummad dhan baad matalaysaa, xaalkaagu waa siday? Isagoo Gaaneeska dhan matalaya, weliba garaacay, ka guulaystay, haddana waxaad arkaysaa markaasi in uu ninkii ku dhegay, bal sawir adoo sii jeeda, xitaa dhabarkaaga, nambarkaaga xitaa itusi, markaa dhib aniguma arko. Marka ceebta baa ka raacday. Markaasi Liverpool qorshe bay bilowday. Marka Liverpool baryahan waxaa lagu yaqaanaa in taagtaagsato xidigay rabaan ay eegtaan, sida markaa shabeel arkay sagaaro ama yar markaaba dugaag yar markaasi ugaarsanaya ee soo cararaya, mar qura qaadanaya oo dafaya. Sidaas daraaddeed bay noqotay Liverpool waa iska gabantahay, waa iska socota. Waxaad arkaysaa iyagoo meel ku dhegay, meeshay ku dhegaana waa wow oo fida. Markaasi Liverpool hadda waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka cajiibka ah ee balaayada ka dhigay reer Ganos ee Gaana ee koobka dunida, oo nin balaayo ka dhacay. Liverpool hadda waxay doonaysaa wiilka lagu magacaabo Moxamed Qudus. Moxamed Qudus wacdaro buu ka sameynaya mondiyaalka dunida, wuxuu ku dhigay raggii masaska cunayay. Reer masas waa garanayaan raggii masaska, waxaa la yidhaahdaa ragga masaska cunaya rag sahlan maaha. Kuuriyadii dhammayd ninkaabaa markaas isagu meel saaray oo Liverpool baa doonaysa markaa. War soo dhawaada, sheeko baa markaa la tilmaamaya. Ninkii Jordan Henderson ah waxa uu ka hadlayaa Moxamed Salaax iyo rajabeelka ka muuqda. Maxamed meelaha buu wareeganayaa, derbiga buu soo fuulaya, markaas buu qoorta kasoo taaganaya asxaabtiisii oo ciyaaraya koobka dunida. Ninkii marka Henderson oo jooga, rag badan oo markaa kooxda kula mid oo hadda iyagu jooga, meeluu saas u fiirfiirinaya, wuxuu leeyahay amaad maaragtay iyo ogolaataa inaad gashaan. Ninka Henderson baa isagu sheegay markaasi in ninkaasi weyn uu uga murugsan yahay, isla markaana wuxuu yidhi koobka dunida ka maqnaanshihiisu saameyn weyn bay ku yeelatay. Sidaasi Liverpool Echo buu u sheegay. Wuxuu yidhi horta mo baryahan lama hadlin buu yidhi, fasax buu ku jiraa, laakiin rajabel buu isagu dareemayaa maadaama xulkiisii koobka adduunka laga waayay. Xulkii Masar meelahay iska wareegayaan, isaguna halkaa buu wareegayaa baa leeyahay. Marka waa kaa. War isku aadkii FA Cupka waa la sameeyey, sheekadu waa soo kala caddaatay, isla markaana isku aadku FA Cupka waa la sameeyey, droogiisii wareegga saddexaad baa la sameeyey. Weliba xitaa kulamo waaweyn baa kasoo baxayoo Brighton iyo Middlesbrough baa isku dhacay. Kulanka kale ee cajiibka ee kasoo baxay waxaa ka mid a West Ham iyo Brentford, waxaa ka mid ah nadiga Aston Villa oo kale. Liverpool waxay ku dhacday Wolves, sidoo kale Blackpool Nottingham Forest iyo Birmingham iyo waa ay markaas iyaguna isku aad fiican bay ka heleen. Laakiin Manchester United waxaa lagu aadiyey Everton, Everton bay ku dhacday. Nadiga kubadda cagta markaa ma sahlana oo foodaba markaasi laysdaraya. Weliba xitaa waxaa ka mid a naadiyada markaasi naadiga Arsenal Oxford United bay ku dhacday.
Marka naadiga Chelsea iyaguna Man City bay isku dhaceenoo isla markaana Chelsea Man City isku adkaba markaa fooda la isu geliyay, isla markaana xaalkoodu ma qurux badna. Marka waan arki doonaa. Haddaba Manchester markaasi United iyo Arsenal labadu waa ishayaan, waxaana ay doonayaan in midu ay guuleysato. Marka mid baa la doonaya inay guuleysato, way ishayaan. Fanore fara kama qodna baa leeyahy. Waxay doonayaan iyagu mid uun in ay calfadaan markaasi juhdigooda ku aadan. Weliba nadiga kubadda cagta Manchester waxay rabtaa Joao Felix iyadu inay soo qaadato. Xogii ugu dambe waxaa la tilmaamayaa 23 jirkan ugu dambeyn isagu inuu ogolaaday inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Atletico bisha January. Waxaa leeyahy hardan adag baad arki doontaa Januaridan soo socota. Waxay noqon doontaa January oo weyn oo weliba xitaa saameynteeda lahaan doonto. January xidigo badan lama qaato, laakiin marka la eego xaaladaha hadday ku jiraan kooxuhu, xidiga baad arki doontaan oo kooxahoodu, maxaa yeele mondiyaalkii dunida ayaa la ciyaaray, xiliyaareedka la sugana lama dhihi karayo suuqo. Marka waan arki doonaa. War ninkii Joan Laporta ahaa war baan idinkaga hayaa. Wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan ciqaabtii dhowaan garka loo geliyey Robert Lewandowski miisaaniyadooda bishii January. Malaha Arsenal camal ee meelaha intay istaagan leeyihin, annaga miisaaniyadeennu waa 5 milyan. Arsenal baa sanad kasta waa imanaysaa, meelahay soo istaagan waxay ku annaga 5 milyan baa wadana, shantaaba naga badanba. Warse wax u wadiin sida loo leeyahy suuq iyagoo faramaran bay ka baxayaan. Barcelona ayaa leeyahay xidigo dhowra bay rabtaa inay soo qaadato. Cadena SER waraysi uu siinaya ninkan waxa uu isagu ku sheegay in markaa xidiga Araujo uusan ciyaari doonin kulamada, waayo waa muhiim inuu nasta buu leeyahay. Sidoo kale waxaa muhiima buu yidhi barnaamijkiisa cilaajka inuu sii wato. Lewandowski aad buu ammaanay, laakiin wuxuu yidhi wax macno ma laha saddex kulan in la ganaaxo. Tani waxaad arki karaysaa buu yidhi haa cadaalad darrada iyo halkay markaasi joogto markaa dhexdhexaad la-aanta. Weliba waxa uu isagu tilmaamaya qaacidada markaa ciyaar wanaagga ee financial fair play. Wuxuu yidhi 4-1 ba hadda markaasi tahay buu yidhi, laakiin 1-1 ayaan markaa ku dabaqi doonaa marka la gaaro January.